Han siyaasadeed oo aad ka leedahay inaad Puntland madaxweyne ka noqoto?
Anigu hadda ka horna waa sheegay, Puntland runtii hadda uma socdo, oo dee inaan hadda madaxweyne ka doontana oo horeyna uma aanan aadin, haddana uma socdo. Waxaan isku xisaabayaa dee dadka moogtahay sideedaba caqli xumadan ah, statekii aan rabaa, centerkii aan ah, waxaan diqo waxyaabaha dalka hadda gaarsii.
Laakiin adoo prime ministera waxaa qaadatay inaad noqoto ambassador.
Waa sax. Waxaan u qaatayna maalinta waxay xiriirka Maraykanka muhiim buu noo ahaa.
Waxaanu bilaabeynaa maantay waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Waraysigaasoo dhinacyo badan taaban doona, waxaanu ka wareysanaynaa siyaasadaha iyo waxyaabaha ka taagan dalka Soomaaliya gaar ahaan, iyo waayo aragnimada uu u leeyahay, maadaama uu ka mid ahaa laba goorna prime minister soo noqday, waayo aragnimo ballaaranna uu u leeyahay siyaasadaha Soomaaliya. Sheekh Shariif markuu kusoo xulanayay markii koowaad ee ah ra-iisul wasaare ka noqonaysa dalka Soomaaliya, maantay xaaladda la joogo iyo maalintaa lagu magacaabaya xaaladdu way kala duwan yihiin. Institutionna ma dhisneen, dalka wuxuu ku jira dagaal, waxa weeye dhibaatooyin baaxad leh oo aan la koobi karin baa jira. Labadiinana laba qof oo dhallinyaro ahde, adiga waayo aragnimadaada markaasaa kugu horeysa inaad shaqo that capacity leh inaad socodsiisid. Waxaa haddana dhinaca in parallel aad la kulantay Sheekh Shariif oo isagana howshaasi ay ku cusbeed. Maxaa kala kulantay shaqadaas?
Niyow, horta waxa ay caawintay waa tii prior 7 sano, 8 sano ka hor baa waxaan ku jiray conflict zones, wadamo conflict ka dhacay oo institutionskii dhulka galeen. Liberia ku jirtay, Sierra Leone baa ku jirtay, oo dib loo soo dhisay, wada hadal, dib u heshiisiin, adiga political agreement, sidii annaga tii Carta systemkii aan marinay oo kaleeto wadamadaas ayay mareen. Political agreements lagu keenay. Yacni waxaan ka ahaa garwadeen dhinaca siyaasadda, banaankan ka fiirinay, dadkii saacidayan ahaa loogu talagalay UN inay ka saacidaan dowladahaas, yacni sidii loo soo qabsan lahaa siyaasiyan iyo dhaqaale ahaanba. Marka ana waxay taas wax weyn i tartay, yacni waxay tustay anoo aan emotional involved ahayn, ilaan mogtahay markay adiga taada ay tahay xoogaa emotions dadka ku jira, laakiin dal iyo dad aan emotional related aydan ahayn inaad ka soo shaqaysid dib u soo qabsashadooda wax weyn ahayd. Marka markaan imid, horta sideedaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed aniga keliyana ma aha, Sheekh Shariif ku dar, Cabdullahi Yuusuf ku dar, Cabdiqaasim ku dar, Xasan Sheekh, kulli Farmaajo, yacni sideedaba siyaasiyiinta ama risaala xaaladaa keenta. Qofka xaaladda maalintaas taagan ayaa sababaysa inuu asaga yimaado. Marka xaaladihii maalintaas taagnaa, runtii dagaalaa dhacay, TFG dii iyo maxkamadihii, ayadoo aanan qolana adkaan baa la heshiiyey. Waxaa la yidhi marka dowlad wada jir ah ha la sameeyo. Ma sahlaneyn. Saasaan ku imid, xaalad saasaan ku imid. Marka markaan imidna dee waxa ugu weynaa waxay ahayd see labada garab ee aan kala adkaan dowlad loo wada dhisi karaa, hore lagu socon karaa. Kow iyo ayadoo xataa maxaakimiintii garabka ahaa ee markii dowladda la qaatay iyagii sii kala jabeen.
Waa gartay. Halkaas aad taabatay waxa weeye maantay markaa fiiriso xaaladaha dalka ka jira, maxaakiimtii markay kala jabeen waatan abuurtay inay shabaabkan abuurmaan. Midi soo idinma muuqan shabaabkan abuurmaya in lala heshiiyo, la soo dhaweeyo, maamulka lagu daro? Xataa waxaa jiray culummo in la abuuray oo la yiri war Suudaan xataa ha la tago oo ha laga heshiiyo arrimaha laysku hayo.
Arrimahaas haddii waagaas sidii loo soo afmeeri lahaa logic ah oo loo wajihi lahaa, xoogaa culeys badanoo maanta jira ama markaas jiray wuu yaraan lahaa. Arrintaasi maxaad?
Horta markii hore dee anigu maxkamadaha kama tirsanayn, laakiin markaan imid wax badan baa inaha ii furay yani, oo aan dee xaaladii anaa la diirgarinayay. Arrinta horta maxkamadaha dhexdooda waxaa ka jirtay cilad. Ciladda waxay ahayd dad waxaa isku jiray hab kala duwan u arkayay dowladnimada maxkamadaha ay raadinayeen. Nimankan Shabaabka ah waa ku dhex jireen, waa u jiifeen, waxay heleen fursad loo dhiibo military wingigi. Fursaddaas waxay kaga faa'iidaysteen wixii la recruit gareynaya oo dhan inay ku recruit gareeyaan ideologigii iyaga markaas ay cidqaadsanaayeen. Laakiin markii dowladnimada la qaatay oo la arkay wixii in dowlad wadaag ay tahay, dalkii la rabo inuu soo cesho, iyagu anfici weys. Laakiin annagu markii waxaan raadinay xal intaan dagaalka dhicin. Dad badanna waxay la tahay inaysan la socon. Runtii madaxweyne Sheekh Shariif iyo anigaba waa naga go'nayd in dadkaasi xal loo helo. Waxaa loo saaray saddex qofood in ay negotiationka galaan: aniga, General oo markaas wasiirka cadaaladda ahaa, iyo Daahir Maxamuud Geele. Waxaan u wacnay culimmadii intii ugu muhiimsaneed oo dhan, oo uu ku jiray Sheekh Cali Warsame na la dhahayay, Allah u naxariisto. Waxaa ku jiray Sheekh Umar ku jiray, waxaa ku jiray sheekh kaleeto la yidhaahdo Sheekh Bashiir, nin loo hadda jooga. Waxaa ku jiray Sheekh Axmed Daahir Aweys oo Xasan Daahir la dhashay. Waxaa ku jiray dad dhowr oo xayda, Sheekh Gacmiyaa ku jiray oo Garowe lagu dilay. Rag aan isleenahay dadkii markaas dadka u kala dabqaadi karay oo runtii labada dhinacba ay cisaynayeen ayaa ku jiray. Markaan u wacnay aan dhahnay, "War arrintan dagaalaa qarka loo saaran yahay, ee arrintan sidii dagaalkan looga baaqsan lahaa ka shaqeeya," waa isxilqaameen. Waxay u tageen darafkii kaleeto diidanaa arrintan, waa la hadleen, waa nagu soo noqdeen. Waxay dhaheen, "Namiyahu waxaa qortaan in without condition wada hadalka uu ku bilaabanaya." Anaa qoray waraaqdaas, without condition in aan la gelayno wada hadalka. Waa naga tageen, haddana waxay ku noqdeen darafkii kaleeto. Markaas AMISOM waxaa ka joogta 3000 oo ciidan keliya. Ciidanka Etoobiyaanka ahaayeen wixii dalka dee markaas xooggeeda joogay. Heshiiskii Jabuuti waa looga saaray Itoobiyaanka. 3000 oo aeroboorka iyo dekadda iyo madaxtooyada keliya joogaa joogay markaas ciidan ahaan. Waxay yidhaahdeen, "Wadahadal geli mayno, 3,000 horta hala saaro." Annagana waxaan ku niri, "Wareedhe, heshiiskii Jabuuti wuxuu keenay in Itoobiyaanka baxaan. Heshiiska annaga iyo idinka aan galnaa ayaa keenaya in 3,000 hadda joogta ay baxdo. Precondition haddaan saxiixnay inaynan idinka wadahadalka idinla gelin, sababa idinka precondition aa u keentaan hadda ma taalo. Haddana maadaama la rabo ciidan isku dhaf ah in la dhiso oo dalka dib loo dhiso ciidankiisii, ciidankan waxaan u baahnaanayna training ahaan iyo waxyaabo kaleeto, laakiin heshiiskii ku baxaya." Waa diideen. Horta waxaan isku daynay runtii wax kasta oo suuro gelin karay wada hadal in lagu dhammeeyo oo dowlad wadaag xataa iyaga wax la siiyo, laakiin waxaa moodaa inay iridii iyaga soo xidheen. Weliba qoladan Shabaabka noqonaysa xagjirka ah markaasay bilaabeen in idaha dhan xidhaan, ay dhahaan ma jirto, waa inuu dagaal.
Marka ugu horeysa qofka markuu prime minister noqdo, shaqada koowaad uu qabanayo waxa weeye in barnaamijkii uu ku socon lahaa uu dejiyo, ka iibiyo baarlamaanka meesha fadhiya si ay u siiyaan ma taqaannaa xasaanadii iyo dalkii inaad hogaamiso si ay u fuliyaan. Waxaa badanaa caqabado ka imaadaan oo xataa involved ku noqda in Golahaadii aada u madax bannaanaatay inaad soo dhisto, madaxweynihii ku magacaabay iyo ra-iisul baarlamaankii dalka Soomaaliya. Marka waxaa caado ka noqotay prime ministerkii awood buuxa inaanu haysan, oo isagoo dhan wadankiia iska fragile ah, baarlamaanka ninka jooga inuu xubno gaara wato, madaxweynihii xubno gaara wato, prime ministerkiina uu wato. Marka dowladda adiga aada soo dhisayso oo aada doonayso inay howlihii aad ku shaqayn lahayd fulin lahayd, waxa weeye ma aha midaa adiga u madax bannaan tahay. Dadka kula shaqaynaya adiga sooma xulan badankood. Caqabadahaas maxaa nooga sheegi karta?
Niyo, horta waktiga aad ku jirtid waa inaad ogtahay. Sideedaba annaga waktiga aan ku jirna, wakti sideedaba hal qof xulideeda waxay habboon tahay markay institutionska dhisan yihiin dalku, markaas loo jeesto waxaa la dhaho efficiency iyo effectiveness, iyo marka yani loo jeesanayay ayaa horta dalka markaas ra-iisul wasaaruhu ku fiican tahay inuu u madax bannaan yahay wixiis oo dhan. Dalkan horta dal dagaal ka soo baxuu ahaa oo lagu hoobtay. Niman Etoobiyaana dalka joogay, yacni dagaal waxaa dhacay ba'an, dhaawacyo badan, dhimashaa dhacday. Dhinacii maxkamadaha waxaa loo baahnaa in laga keeno, waxaa loo baahnaa dowlad midnimo qaran ah in la dhaliyo. Marka in anaga marka banaanka ka imid outsider, marka in TFG dii dowladda ay qayb ka ahaato, nimankii la dhahayay maxkamadaha ay qayb ka ahaadaan, qaybna aan u banayno dad dhiig cusub oo aan labadan ahayn ya oo laakiin dhiig cusuba, aqoon leh, wax ku soo zaa'idin kari dowladnimada.
Arrintaas masleedaha marka haddii
Marka programka la qoraya ugu sahlanaa, moogtahay, programki annaga fiiri, waxyaabihii aniga markii aan ka korahayd, see kumeelgaarka uga baxnaa? Because kumeelgaarka wuxuu noqday caqabad ra-iisul wasaare kastoo la keenaa iyo madaxweyne kastoo la keenaa baabi'iya. Marka kumeelgaar tahay lagulama diilgaraynayo dowlad ahaan. Marka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne magac unbaa ka tahay, nin dowlad buuxda oo ixtiraam iyo dowladnimo loo hayo ma tihin. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan fiiriyo dastuurka, habkii loo dadejin lahaa, habkii dalkan dib u heshiisiin looga samayn lahaa dhibkii dhacay, habkii dib institutionskii dowladeed oo ciidanka iyo security ugu horay dib loogu dhisi lahaa. Taas waxaa kasii muhiimsaneyd see laba qolo oo isdagaashay oo golo wasiir ku jirto horta kalsooni ay ku wada shaqeeyaan loo abuuri lahaa. Runtii jihdiga ugu weyntaan geliyana waxay ahayd golahaas wasiirada maalintaas joogay in nimankii isa soo dagaalo qoryaha isu qaatay inay intashaah wada cabaan si gaara anoo aan joogin.
Maxaa kaaga
Waqtiga waa sahlantahay markuu ra-iisul wasaaraha dhex joogo, ra-iisul wasaaraha aragtidiisa iyo indicationkiisa iyo isaga instructionska lagu soconaya. Laakiin aniga waxaa muhiim ii ahayd anoo aan joogin inay dadka kan intay wada fadhiisan karaan ya policieska qaarkood, ilaan mogtahay sidaas golaha wasiirada marka laisku daro saddex sector ayaa muhiim ah. Mid waa siyaasadda iyo amniga, waa in guddi uu jiraa wasaaradaha qaabilsan, wasaaradahaas waa inay wada shaqeynayaan. Midda kale waa sectorka dhaqaalaha ah oo isagana wasaaradaha dhowr ah productive sectorka loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan, iyo social issueska, tacliinta, educationka, healthka, oo ayagana u baahan inay wada shaqeeyaan. Si saddexdaas sector marka see golahan wasiirada loogu saarayaa sectorskaas haddii aysan wada shaqeyn ka dhexayn? Marka niyo waxay la tahay runtii wasiiradii ay la soo shaqeeyeen waa qorsan kartaa. Waxaan isleeyahay ilaa iyo heer markii xoogaa yar aan joogno waxaan ku guuleysanay alis kalsoonidii lagu wada shaqeyn lahaa inay timaado meesha.
Taa waxay suuro gelinaysaa marka in indhaha laga qabsado nin aan ehel u ahayn institution dhan oo la rabay in wax laga qabto la dhiso, in indhaha laga qabsado, la yiraahdo isaga halkaasaa loo dhiibay si laysugu soo dhowaado. Taa waxay ku keenaysaa dalkii tallaabaduu qaadi lahaa inay dib u dhac u keento.
Waa gartay. Prime ministerka Talyaaniga, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Talyaaniga Mattarella, baa caqabad la mid ah waxa ay ka qabsatay dalka Talyaaniga sidii uu dowladdii lasoo dhisaaba waa dhacaysa. Markii dambe wuxuu qaatay go'aan ah governo tecnico inuu raadiyo. Nin wuxuu keenay
Bangiga dhexe ninkaysan jiray Talyaaniga, bangiga dhexe Talyaaniga.
Kaasaa wuxuu keenay inuu dhiso governo tecnico ah, fariisiiyey institutionadii iyo wixii oo dhan fariisiiyey. Ma laga waayo Soomaaliya in arrintaa la sameeyo, governo tecnico in la sameeyo, meeshii lagu xisaabtami lahaa in mar walbaba lasoo xusho kanaa reer hebela, kanaa laandheera ah, kanaa ceenkana, ninkaana ugaas ka soo jeeda, ninkaana beeldaajiye ka soo jeeda, meeshii lagu dhaqmi lahaa. Mathalna waa kaa siinaya, maanta dalkii dagaalu ku jira, Shabaab baa lala dagaalamaya. Nin waayo aragoo laba goor prime minister soo noqdana waa tahay. Waxa dadka ay la yaaban yihiin sidii loo abuuray dowladda Soomaaliya, prime minister waxaa ka ah hal reer, reerka Raxan Weyn la yirahda ka ah. Wax u gaara iyaga maaha, sida guddoonkana iyaga ah. Laakiin aniga waxaan ka hadlayaa wasaaradaha, hay'adihii sida loo qaybsado. Sidaas lamida wadankii waxaa loo qaybsaday waa la qabiilay. Wasaaradda arrimaha dibadda Puntland iskale, waxaa iskale wasaaradda mataqaan gaashaandhigga, waxaa iskale mataqaanaaba. Marka yani wasiirka gaashaandhigga wuxuu joogaa front lineka jooga, wuxuu ka yaqaanana waa garanaynaa gaashaandhigga iyo security. Maxay adiga arrintaas?
Niyow horta Maxamuud, waxa comparisonka samaynayno horta waxaas leenahay ahadan waay. Talyaaniga dal si walba war ka soo baxay ma aha, waa dal soo dhisnaa, mogtahay. Waa sahlan tahay madaxweynaha Talyaaniga inuu dhaho governo tecnican samaynaya, sababtoo ah duweysiin iyo kuma jiraan, waxay ku jiraan sidii loo fadhiisan lahaa dhaqaalaha dalka. Mideeda kaleeto, Talyaaniga walow dowladaha ay badan badan dhacayeen, currencygooda iyo central bankska waxaa kala saarnaa dalka institutionska waxaa gacanta ku haya bureaucrats. Xataa siyaasaddan saas dhehaysa Talyaaniga marna ma affect gareyn economiga Talyaaniga. Economigiisa always waa strong buu ahaa, ayadoo xataa siyaasaddii dhacaysa. Horta saasaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay institutionska dalka ahamiyadda leh oo technicalka ah in dad technical ay ahaayeen. Central bankiga, waxaa la dhaho public finance management institutions, attorney generalka, accountant generalka, auditor generalka, waxyaabahaas oo dhan waxaa la dad professional ah oo technical inay hayaan. Wasiiraddu siyaasadaa keenta, siyaasadaa wadaysa, laakiin hay'adihii ka muhiimsanaa, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, waxyaabahan justiceka, Supreme Courtka, dalka meelaha kaabayaasha ama dhaqaale ama sharciyeed oo muhiimka ah ayaa horta waxaa loo baahan yahay dad technical ah oo aqoonteeda inay hayaan. Labo, niyow de annaga dhibkana dumiyey, it was never technical, siyaasadda ahayd waxa aan la dumnay. Haddaynan siyaasadda sixin, Maxamuud, technically ma soo noqon karno. Ma jiro qof maanta total control dalka haysta, Maxamuud.
Waa garan karaa, laakiin waxa weeye
Wuxuu u baahan yahay in laysla qabto uu nin kasta dhinaciisa inta ka qabto kor loo wada qaado.
See la isula qabanaya? Wasiirku wuxuu aaminsan yahay inuu institutionkii madax ka yahay.
Fiiri, adigu waxaa ka hadlay Adigu
Kan technocratka uga aqoon badan oo ama ka hooseeya oo la rabay shacabka in laga soo xushana lagama soo xulan, isagana aqoon uma laha.
Maya, wasiirka policyga uu qaabilsan yahay. Fiiri, asaga wasiirka waxaa laga rabaa golaha wasiirada markuu joogana policieskii wasaaraddaas.
Saa ma ugu dhaqmaan policieska kaliya ma Technocratkii fara gashta?
Horta de maya. Maya, horta faragashada badan ma jirto runtii. Waa run dee frontlineka inuu taagnaado waxyaabaa keenay oo hadda dee dagaalkan facilitation inuu ayuu sameynaya isaga oo inuu yani looga soo sheekeeyo asoo Xamar jooga inuu frontline ka tago, not necessarily markasta inuu taagnaado, laakiin mar bay help tahay madaxweynaha joogitaanku joogo inuu maalin kasta joogo maa, laakiin Waxay tahay inuu xaaladda si dhow ula socdo oo aan mar kastaa dadka joogaa war kala duwan aysan u keenin. Nin waxay la tahay runtii maanta 2009 meeshaan joogno iyo hadda meeshaan joogno hadda waa kala labo. 2009 siyaasad aad khatar u ah, la kala jabay, la kala aami baxay, lislaayey ayaa horta isu soo aroonayeen. Arrinta ugu muhiimsaneed waxay dadka in lasu soo celiyey. Hadda waxaan maraynaa stage oo run Al-Shabaab dagaalkiisa socdo, oo dee dadkoo dhan ay ka wada midaysan yihiin in dadkan dalkan sharaftiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisaba laga xoreeyo dadkan, haddii kaleeto saan ka bixi mayno.
Shabaabka lala dirirayo dhaqaale lagula diriro lama xusto. Dowladdii waxaa masruufa international community-ga, paycheckooda halkaasaa laga bixiyaa, logistica ma jirto. Waxaa isku milmay ciidan iska local ah iyo waxaa isku milmay ciidan lasoo tababaray. Iswaafajintoodii baa waxaa ka timaada isherdis, khilaafaad ka yimaada. Maxaa is oran kartaa arrintaas waxaa xal u noqon karaa in loo wajaho dagaalkan laftigiisa aanu maanta ku jirro? Maxaa is oran kartaa? Waayo, Macawisley baa maanta hubkii haysta, iyagaa bilaabay, iyagu ka yimid. Dowladdii markay aragtay in laga adkaan karo oo ay dhaqaajiyeen baa ciidankii lagu taakuleeyey, laakiin waa isqaban la'yihiin. Waxa ugu muhiimsan oo arrimahaas wiiqaya oo ka hor imaanayana waxa weeye dhaqaale ma jiro, logistic ma leh. Maanta waxa ay xoogaa ku badbaadeen Maraykankiya wuxuu ka taakuleeyaa air support c. Marka maxaa is leedahay waxa kan hadda madaxweynihii maantay shalay wuxuu ku laabtay magaalada Muqdisho, Ceelbuur gacantiisa kuma jirto. Magaalooyinka waaweynaa ee uu damacsanaa inuu soo xoreeyo weli waxaa haysta. 2 biloodna waa joog. Maxaa khaldamay?
Nin horta Maxamuudow, hal mid inaa waxa waaye runtii maaragtay waa waxa weeye bakeeriga haafkii biyaha ku jira nina arkay, haafka emptyga nina u jeeda haafka buuxsamay. Horta nin aniga waxaan soo joogay xafiiska aan joogo, xafiiska aniga aan joogo iyo Villa Soomaaliya oo hoosteeda xabadda noogu socoto maalintii la kala joogto 2009. Horta waa mahad Ilaahay, maanta Ceelbuur aan maraynaa. Yacni ma sahlane runtii dad soo qabsanaya ciidan hadda tababaraya ayadoo dagaal lagu jiro. Niyow, dowladihii hore oo Soomaaliya waxyaabaha caawina waxay ahayd nabadda markay tahay ciidan waa tababari kartaa, laakiin adoo dagaal ku jira ciidanka aa maanta soo baratid horaa dagaalka ka geenaysaa. Horta ma sahlan, arrin sahlan dadku moogtahay markaa banaanka ka joogto waxaas leedahay maxay waxaan u dhici waaye, laakiin markaa gacanta kula jirtid ciidamadan ayagoo tababarka ku socda oo aan tababarkii waqtigii lagu baahnaa dhammaystirnayn ayaa baahi darteed loo soo celinaya dagaalkay u galeen frontska, sababtoo ah nabad ma jirto. Niman waxaa jooga halkan 24-ka saac haddaadan ayaga ka qabsan oo aadan maarayn waqti u helayay inay adiga iyo magaaladii iyo qarax iyo dadkii laayaan.
Ciidanka laftigiisa.
Marka midda aan rabo inaan hal mar aan ku zayda wax waaye waniyo horta annaga ciidanka aan ka soo horjeednaa ciyaalkan Shabaabka ihi dad logistic iyo dhaqaale haysta ma aha. Inta aan haysanaa 10 maal ku labo laabanta, yani waa dad xataa mishaar aan qaadan badanaa ama cabsi ku jooga ama fakar khalad ah la geliyey ku dagaalamaya. Horta dadka horta dowladda markaa la dagaalaysa dhaqaalaha iyo logisticada aad ka sheekeynaysa baa u baahnaanaysaa, laakiin waxa aad la dagaalaysaa logistica ma haystaan. Keliya waxaa loo baahan yahay dadka shacabka ah, Maxamuud, ee degaanada ah ee dadkan u ahaa soo dhoweeyey ina adiga inay ku raacaan. Macawisleyda dagaalka ay bilaabeen waxa ay bilow u ahayd in shacabka iyo ciidanka iyo dowladdu ay wada socdaan oo dadkan iska qabtaan.
Laakiin arrintaasi ay leedahay Cumar waxa weeye waa kula dagaaleen, dagaalkay kula galeen, waa u hiilisay, waa ka dhinac barbar dagaalantay.
Adiga beriyaa noqonaysaa, iyaga iyo Shabaabkii isku haraya. Walaaca ay qabaan oo mar walba ay qabaan waxa weeye, ma aha wax sustainable ah. Meeshii la xoreeyo xataa lama hayn karo. Marka waa ka tegaysa dowladdu, waa faaruqinaysaa, berri waxa isu
May, taasaa khalad ah. Taasaa, Maxamed, aan taas kaa dhexdo, taasaa khalad ah. Fiiri, tegiddaa khalad ah. Waxba lama tegaayo. Waxaa lagu tegi karaa keliya ciidankaas oo dadkaas iska qabtay, nimankan macawisleyda hadda aan leedahay, oo ayagiyo full ciidanka ah, oo ciidan ah, oo haysashadii ayaga ay mas-uul ka yihiin, oo ciidan dowladeeda oo looga tegi karaa. Laakiin ma dhacayso, aniga mana qabo in dowladda intay meesha xoreyso oo ay ama dowlad goboleed ka ahaato ama ha ahaato dowladda dhexe, ciidanka intay ka soo celiso ay tiraahdo isdabera dadyo. Wax dhici kara ma aha. Midda maanta taagan waa Shabaabka. Berito tan imaanaysa ee macawisley iyo maxaa laga sameynaya? Dadkan dee ciidan waa noqon karaan, ayagaa lagu wareejin karaa inay noqdaan local policekii oo dadkan ka ilaaliya. Ayagaa yaqaana degaankii, ayagaa yaqaana yaa ku cusub, yaan imaanin. Marka muhiim waay dadkan in la structure gareeyo oo laga dhigo securityga berito haynaya degmooyinkan.
Waa garta. Haddaan arrintan wax yar ka leexdo, ka gudbo, adiga adoo ambassador markaa lagu magacaabay ka ah ayaa mar labaadkii waxaa ku soo xushay 2014kii baan u malaynayaa, bishii December aakhirkeedii, Xasan Sheekh Maxamed inaad la shaqayso. Kumeelgaarnimadii waa laga baxay. 2019kii waa ka duwan tahay oo dalkii kumeelgaarna waa ka baxay, institution buildingkiina waa ka fiican yahay. Niyaddii aa ku gashay markaas, maadaama lagugu soo xushay nin waayo aragho, iyadoo sidaa ka dhibaato badan aad hol soo qabatay, adiga iyo Xasan wada shaqayntiina sida?
Runtii waa ficneed. Midii xataa aniga Sheekh Shariif waa ficneed, oo runtii hadda kuma dhahay tanaa xumay, tanaa ficneed. Labada waa ficnaan. Runtii dadku moogtahay waxyaabo la isku qabanayaa jira. Marna waqtigii ugu horreeyaan ra'iisul wasaare noqday, marna waqtigii oo sii dhammaanay ayaan ra'iisul wasaare noqday. Labada waqti oo dowladda waqtiyo kala duwan ay ahaayeen. Waxaa jirta bilowga qofku afford garayn karo oo dhammaadka dhibku ah. Anigu waataan kuu sheegay, siyaasadda sideeda qof kastoo yimaada xaaladaa keenta. Xaaladii markaas i keentay de waxay ahayd waqtigii yaroo harsanaa dalkoo loo baahnaa in doorasho la geliyo, ayadoo weli federal systemkii markaas uusan dhamaystirnayn, waxyaaba badan aanan la dhaqaajin karin haddaanan sequence ayaa jira oo waxyaabo ah. Haddaadan federal structurekii samayn, aqalkii sare lama samayn karo. Waxaasoo dhan haddaan waxaas la samayn, doorashadii waxay noqonaysaa un isma lagu cesho. Marka waqtigaa yaraa dee xaaladii i keentayna saasay ahayd. Runtii waqtigaas yar in stateskii dhannaana aan dhammaystirno, oo hadda Galmudug iyo Hirshabelle markaasaan dhammaystirnay, aqalkii sare in la dhiso, in doorasho dalka maadaama qof iyo cod ay suuro gelaynin in la keeno fakar indirect electionka ah.
Waa arrintaasaa sheegtay ah in aad nasiib u yeelatay inaad maamul goboleedyada wax ka dhistaan, gaar ahaan labadii maamul ee ugu dambeeyey, Galmudug ama Hirshabeelle ama Jubbaland. Ama maxaa criteria muxuu ahaa in dowlad goboleed ay ku noqon karaan? Criteriahooda maxaad markaas idinkaa ilaa?
Waa sax. Horta Maxamed, waxbaan ku sheegayaa dadka sida dastuurka. Horta mid inaa ogaato, dastuurka adig uma shaqaysidee, waa inuu adig kuu shaqeeyaa. Siyaasadda dastuurka waxaa la rabaa adiga inuu kuu shaqeeya, dalka u shaqeeya. Annaga dastuurka waxaa ku taalay, waa run, criteria ku taalay. Hadda badankooda stateska criteriada waa ku salaysan yihiin, ma fahantay? Laakiin waxaa jira xaalado sometimes exceptions ah, waa u baahan tahay inay exception ahaan ula diilgelisid inta fully legal waxaanay noqonayaan. Hadda stateska oo dhan macal Puntland ku jirta fully legal maaha, mugta. Fully legal waxay noqonayaan markii ayagoo dhan baarlamaanka inta la geeyo, la ansixiyo sharciyadooda, borderskooda, boundarieskooda la xaqiijiyo, oo kulli dastuuradooda iyo dastuurkii dowladda dhexe laiswaafajiyo.
Markaasaa dalka fully legal la noqonaya. Inta laga gaarayo waa inaa fiirisaa, araadisaa sidii xal ah ee statena ku dhismi karaa, dadkana intaa raalli isaga noqon karaan ya, because waxaa kaaga muhiimsan vacuum inuu jiro oo aan qofna maamulin oo qofkii rabaa meeshaas uu bahlagaleen ay noqotaa.
Dadka waxay yidhaahdaan stateka wuxuu ku noqon karaa sida ay shacabka aaminsan yihiin, adigaa isixi doona, laba gobol iyo wixii ka badan. Haddana waxay aad u fiiriseen labadii gobol laftigoodii inay access u leeyihiin bad. Maalan Hirshabeelle marka lagu daraayey, Shabeellada Dhexe marka lagu darayey, si ay access ugu yeeshaan meel badda ah, Puntland, Jubbaland, xoogaa waxaa ka soo noqday oo dadka isweydiinayaan Galmudug ma buuxisay labadii gobol iyo barkii?
Galmudug waxay buuxisay state waxay lagu noqon lahaa. Waxa weeye runtii dad is ogol, kala duwan, siyaasiyiin ku heshiiyey state gobolladii gobol ka badan degan ya oo ku heshiiyey maanta inay state noqdaan.
Laba gobol maaha, waa gobol iyo bar.
Gobol halka u dhigtid u dhig, ma fahantay? Annaga Mudug dee labay ahayd mogta. Marka gobolkooda Mudug inta ayaga ah waa u gobol, mogta. Waxaan wata Galguduudna waa u gobol. Marka way haystaan haddii la dhaho laba gobol oo Mudug intay ka degan yihiin waa u gobol, inta ay Galguduud oo dhanna waa u gobol. Annaga marka waxaan fiirinayna dadka se isku raaci karaan, xal siyaasadeedna ku imaan karo.
Waa garta. Waxaa kale oo aad samayseen waxa la yiraahdo Madasha Qaranka. Weliba waxaa sameeyey xilliga adiga prime ministerka iyo Xasan Sheekh Maxamuudna oo madaxweynaha ah. Ma ka shallaanaysaan inaa Madasha Qaranka la sameeyo? Waayo awooddii waxaad moodaa isjiijiid badan inay abuurtay. Madasha Qaranka way iskaashanayaan, saddex gobol baa israacaya, laba gobol baa israacaya, madaxweynihii bay waxay ku muquuninayaan inay fadhiid ka dhigaan dowladdii dhexe.
Aniga waxyaalataan kuu sheegaya, fadhiidnimada waxaa noogu wacan dastuurkan la dhamaystiri laaya. Horta taas inaa ogaatid wey, sababto ah dastuur qabyo ah ama hal state ha ama laba state ha ahaadee, dastuurkii waana qeexneen qodobadii siyaasadeed ee loo baahnaa in la dhammaystiro. 7 ilaa 9 ilaa dhowr ayaa jira oo taagan oo loo baahnaa in la negotiate gareeyo, la dhammaystiro. Niyow, arrintaasoo aan la dhammaystirin fadhiidka ma aha centerka iyo peripheryga, yani stateka iyo federaalka. Qof kasta oo yimaada caqabadaas la kulmayaa haddaan la dhamaystirin. Dhib ka dhaca waxaa weeye, aniga waxyaabihii annaga aan ku dadaalna markaas waxay ahayd Madasha Qaran wadatashi unbay ahayd. Awooddii annaga xulista oo dadka la soo xulay ismadan siin, state kuma lahayd, ogtahay. Waagii dambe oo hadda Farmaajo iyo ayaa khaladka ugu weyn dhacay oo waxaa la yidhi statekii meesha odayaasha isimada iyo isimadii kaleeto oo hoos joogay ay soo xuli lahaayeen dadka ayaa la yidhi statekii shan qofood, saddex qofood ha soo magacaabo oo wax soo xula. Waxaa la awoodeeyey nimankan stateska ah waqtigii dambe annaga naga dambeeyey. Labo, midda hadda dalkan aan aniga isleeyahay caqabad wey, labo wey. Mid waxa weye horta sideeda waxaan ku heshiino wayna ku dhaqanaa. Waxaa moodaa niyahow sida waxaa siyaasadda waxaa la laba philosophy ayaa jira, style mid la dhaho selfish iyo altruistic, yacni adiga inaad ka shaqaynaysa dan adiga gaar ku ah, inaad ka shaqaynaysa danta aad markaas matashid. Niyahow, dhibka taagan waxa weeye, annaga markaan ka tegaynay 2017kii, federal constitutionka sagaalka qodob ama sideed qodob inta adigu siyaasadda ahayd waa soo dhameen, waxay technical ahaa dhan waa soo xirnay. Sideedaas qodobna options inta u samaynay ayaan waxaan u dhaafnay dowladda timaadaa inay inta negotiate garayso dhammaystirto.
Dowladba dowlad bay ku wareejin.
Waxaa dhacdan, maya, waxaa dhacdan kuu sheegayaa waa khaladaadka.
Waxa weye markaa adiga inta timaada aad tiraahdid maye, maba i anfacdaba wixii dadkii hore soo sameeyeen.
Yaa odhanaya?
Dowladdii naga dambeysay. Optionski iyo wixii aan diyaarin oo dhan hoos baa la geliyey.
Waa gartay.
Hadda iyo kow.
Aan soo bilowna.
Technicalskii aan dhammaynin oo dhan ayaa haddana lagu noqday. 4 sano, 5 sanay qaadatay, lama dhamaystirin. Hadda maanta maxaa taagan oo ka khatarsan? In dowladda hadda timid ay tiraahdo parliamentary system oo dhan waa dhaafaynaa, presidential, yacni dhammaystirkii xagga iska dhig, haddaan waxaan bilaabaynaa ya dastuurka major surgery in lagu sameeyo, system cusub. Nin moogtahay kan berita yimaada maxaa ka celinaya in asna ulaad ku dhufto? Khatarta noocaasa baa horta annaga u tahay dhibka noogu weyn. Haddii kaas la dhammaystiri lahaa, state isku taagi lahaa federal ma jiro.
Okay. Waa siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan markaa fiirisid, waa qodob ay aada u cuskadaan. Waxaana hortaagan waa constitution. Constitutionkana markaa fiiriso waa iska hor imaanaya. Maamul goboleedka wuxuu ku dacwoonayaa: aniga waxaan cuskanayaa qodobkaas, qodobkaas, qodobkaas laguma dhaqmin, caynkaa ciyeenkaa wey. Dowladda dhexe waxay soo cuskanaysaa qodobo oo kulligood legitimate ah oo iska hor imaanaya. Waa run in loo baahan yahay in xal laga gaaro oo la xaliyo. Waxaa lagu soo jiray oo lacag fara badan oo lagu bixiyey sidii loo dhammaystiri lahaa. Arrintaana waa suurogeli weyse. Qof walbaba wuxuu ka eegayaa isaga maslaxadiisa iyo siduu term kale ku joogi lahaa. Constitutionkaas wuxuu u baahan yahay, xataa haddii la bahalkii oo la isla ogolaado oo baarlamaanka la geeyo, wuxuu u baahan yahay referendum. Shacabkii awood ma laha. Meelo qaarkood annaga maba joogaanba meel referendum laga qaado. Waxaa dadka ay ku mootiyaan haddana laysla soo qaadaa in baarlamaanka intii dadkay matalaanaya iyaga hala marsiiyo. Maxaa sidee constitutionkaas adiga is leedahay waa ku dhammaystirmi karaa oo dadka shacabka ahaana
Nigu horta kii hore markii laga baxayey kumeelgaarka markii laga baxayey, anaa draft gareeyey. Anigana waxaan soo fakeray maahan wixii dhacay ee 60-kii dhacaan dib u soo cuskaday. Waxa weye sideedaba 60-kii markii dastuurka, 60-kii markaa xornimada qaadanay, dastuurka afti looma qaadan, soo ma ahayn? Aftida waxaa la qaaday 1961kii. See lagu ansixiyey from 60 to 61kii in lagu sii dhaqmo dastuurkii? Waxaa la sameeyey waxa la dhaho constituency assembly. Baarlamaan markaas keliya ma marsiin karo. Sideedaba baarlamaan keliya kuma filna dastuur kumeel gaara inay marsiiyaan. Constituency assembly la sameynaya, waxaa la soo xulayaa shacabka Soomaaliyeed fakar ahaan say u kala duwan yihiin, dumar, rag, culumo, dhalinyaro, aqoonyahan, kulli inay qayb ka noqdaan, plus dadka baarlamaanka matalayna waa lagu daraya. Constituency assemblygaasa horta inta laga gaarayo afti buuxa dastuurka in la marsiiyo, saasaa horta lagu marsiinaya. Laakiin muhiimadda waxaa weeye, cudur aan leenahaa jira, Maxamuud, oo ugu weyn waxaa weeye war nabar markuu halkan yahay, alcoholkan inta marinayna.
Waxa weeye madax sidee bay kuula muuqataa madaxweynaha inuu awood u leeyahay maamul goboleed wakhtiga ka dhacay inuu sanad
Waa khalad. Madaxweyne awood uma laha, dastuuriyana awood, sharciyana awood uma laha. Niyow, arrintaasi waa waxyaabaha khatarta siyaasadda Soomaalida u keenaya. Waa waxaan ku leeyahay waqtiga iyo waxa lagu heshiiya waa in la ilaaliyo wey. Sideedaba dowlad goboleedka dastuuruu leeyahay, meelay kaga qoran tahay dowladda dhexe ayaad waqtiga dheeraysiin kartana ma jirto. Dastuurka federaalkana kuma qorno dowladda dhexe awood waxay leedahay ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha inay waqti u dheereeyaan. Arrintaas ana waxaan qabaa inay halis hadda noo horseedayso siyaasadeed oo xataa berita caqabad ku noqon karta la dagaalanka Al-Shabaab.
Mis leedaha marka dowladda dhexe waxay ka arkaysaa inay alliance la kala samaysato maamul goboleedyada si ay qaarna ugu kordhiso, qaarna ku ilaaliso? Is oran kartaa inay waqtiga
Kordhinta sideedaba nimankii hadda muxuu ahaa NCC hadda la lahaa, National Councilka, Horta arrintii ay gudbiyeen dadkay ka horyimida ahaa arrin khalad ay ahayd inay waqti isugu daraan. Nimankan sidii waxay u dhaqmeen politburo-hii dowladahan shuuciga ah, shanta nin oo siyaasadda u salayso waxay rabaan gudbin jiray. Adiga waa conflict of interest. Waqti dastuur kugu qoro inaad ku dhammaatid, inaad inta tirahdid soo fadhiisa aad tirahdid waqtigaa lagu daray, waa conflict of interest, ma sooyin kartid.
Adiga qayb weyn waxaa ka soo qaadatay, Cumar, dhismihii Jubbaland. Waxaa lagugu tiriyaa ninka lafdhabarka u ahaa dhismaha Jubbaland. Ninkaa dhistaa weli taa.
Waa khaladaadka taagantay, waa dee waa khaladka ugu weyn wey. Fiiri, wax lagu heshiiyey markuu qofka ka baxo oo hadda meeshuu maraya Axmedoobe de wuxuu u haystaa dee isaga meeshan inuu leeyahay mugta. Waa arrimaha dee u baahan dadka degaanka inay ka falceliyaan. Horta moogtahay dhibka taagan waxa waaye, war ninkan xataa hadduu ku tiirsan yahay ama Kenya ama Etoobiya, wax waa ku tiirsanaado, xanta dee joogtaan ku sheegaya, dadka gudaha hadday ka falceliyaan, dhahaan ninka kale meel uu noo raacayo ma leh. Waktiga hadda doorashadii Agost bay ahayd in la qabto, lama qaban. Laba term ayaa u qornaa already, labadii term waa u dhamaatay isaga. Khalad kasta ha ku socday, hadda maanta waxay taagan tahay meel lagu qaban karo, lagu xakameyn karo.
Iyo mas'uuliyad ka
Dadka waxay ka saaran tahay Jubbaland kow, labo dowladda dhexe. Dadka degaankana waa inay ka falceliyaan dee ay diidaan.
Dadka qaarkood, weliba siyaasiyiinta kursi doonka ah, way ka falceliyeen. Shacabka awood ma leh, awood ay ku hadlaan ma leh, laakiin kii hadla oo shacabka muujiya inuu dareenkiisa ka falceliyo waa laga soo tarxiila.
Ni horta hadda meesha inta uu control waa Kismaayo. Deegaanka Jubbaland waa Jubbada Dhexe, waa Gedo, waa Jubbada Hoose. Axmed haddii la tuso inta degaan oo kaleeto inuusan gacan ugu jirin, laga diiday ya oo ay ka falceliyaan, Axmed Kismaayo keligeed qof ku hayn karaa ama ku sii celin karaa ma leh. Laakiin mucaaradkiya waxaa laga rabaa inay is organize gareeyaan. Mucaaradka dhibka haysta waxa weeye, qof kasta wuxuu rabaa asaga inuu noqdo kan bedelaya. Marka mar rabo war halaisku imaado oo arrintaas si wada jira lagu falceliyo. Hadduu mucaaradka organize yahay, ana waxaan qabaa Axmed waqtigiisina waa dhammaaday, waana la xakameyn karaa.
Marka ka soo tagto dowladaha shisheeyaha ah ee xuduud ahaan ama uu ku tiirsan yahay ama siyaasad ahaan isaga taageerada u haya, waxaa hadda ku soo biiray siyaasadda Soomaaliya dowladda Imaaraadka. Factor weynayna ka tahay maamul goboleedyada jira. Misleedahay dowladda dhexe mas'uuliyaddeedii ciidamadii waxaa u tababara dad dalal kale oo ma taqaannaa dibadda ah, laga yaabo mushaaraadkooda inay siiyaan, iyaga ay toos u maamulaan oo aanay dowladdiiba awood u lahayn, waayo mushaar ma siin karto. Waxaa la qorayaa ilaa iyo 5,000 oo ciidan, mushaar ma siin karto. Dubayaa mushaarkooda bixinaysa. Dubay conditionka waxay uga dhigaysaa aniga ay hoos imaanayaan, anaa directiveska bixinaya, anaa jiheynaya. Khalkhal.
Iyo laba dhib aan haysta aan kuusoo qoobo dhinaca security. Laba dhib ayaa jira oo loo baahan yahay inta dowladda fadhiisato inay meel saarta labadaas arrimood. Arrin waa annaga gudaheena, waa waxa la dhaho military doctrine. Seedoo dowlad dal kastaa waxay leedahay military doctrine. Military doctrinekaas wuxuu kuu fasaxayaa adiga yaa kuu tababaray, yaa horta valuega aad leedahay dowladnimo yaa leh oo aad tababar u geysanaysaa ciidankaada. Ya sideedaba haddaana military doctrine laysku raacin, waxaa ma lagu jiraya Imaaraad, Turki ee Maraykan iyo European Union, hadhowdii ciidankaas kala duwan aan halka doctrineka lahayn inay isqaadaan, Eritrea inay inta isqaadaan ay hal ciidan noqdaan, waa adkaanaysaa. Horta niyo in la saxo military doctrine waa mid. Midda labaad waxa weeye oo annaga noo gaara oo hadda dowlado badan oo aan ka soo shaqeeyey aysan lahayn, waxa la dhaho frontline stateska. Ciidamada AMISOM ama hadda ATMIS la yidhaahdo xooggooda waa frontline states wey, dalalka deriska qolaca khatarteeday leedahay. Sideedaba ciidamada frontline stateska markay dalkaada joogaan.
Xataa ayaga inay isla shaqeeyaan adkaanaysa, sababtoo mid kasta wuxuu rabaa caasimadiisa green light inuu ka helo markuu wax sameynaya. Waa waxyaabaha caqabadaha AMISOM inay dagaal la gasho, la falqaaday ciidanka Soomaaliyeed. Waxyaabaha dhibka ku noqday, caqabadaha ku noqday, waxay ahayd command and control structureka ay leeyihiin waxaa ka muhiimsan caasimadooda green lightka laga siinay. Dadku saas uma fahansana nin labadaas dhib wey wax annaga securitygeena haystaa.
Hadda waxaan u gudbaynaa maamul goboleedka Puntland oo adiga siyaasad ahaana ka soo jeedid. Puntland shacab runtii aada nabadda u jecel baa degan. Wadnaha iyo farta waxay kaga hayaan xilliga maanta la joogo oo hubanti la'aanta ah. Crossroadsaa lagu jiraa, xilli kale war meel adag laga gudbayo. Ma cadda mowqifka habka doorashada lagu galayo. Wax 90 maalmood ka yaraana ka hartay. Maxaad saadaalin kartaa qad?
Iyo horta waa mahadsan tahay. Horta waxa Puntland ka taagan horta waa waxa hadda states kalena ka taagan. Niyo dhibka taagan, niman autocratic mentality leh baa waxay kaa dhaadhicinayaan democracy aan ka shaqaynaya. Dadku intii muddo ah Puntland gaar ahaan hadda usoo qaato waa ictiqaadeen in waxa kan democracy, laakiin haddaa fiirisid ilaa maalintii la bilaabay democracygan iyo doorashada wax consistent ah ma jirin. Hadba waxaa la fiirinayay sidii loogu toli lahaa wax dan gaara u fulisa qofka maalintaas jooga, tiinkiisa, jeeskiisa. Waxaas nimanka hadda la leeyahay 2024 doorashada dib ha loogu dhigo, ha qabtaan 2024na doorasho la qabanaya ma jirto. Qof kasta ogyahay. Puntland waxay ku ay uga duwan tahay waxa weeye xoogaa institutionskaa dhismay. 98-dii la aasaasay, 2 sane waxay ka horreysay dowladda dhexe. Marka waxaa laga sugayey leadka mar kastaa dalkan meeshuu aadaya iyo democracyga soo noqonaya, horta leadka inay ayada noqoto, maadaama dhulka ay joogtana nabad Puntland ay ka jirto, ciidan shisheeyana uusan joogin, dadkuna dad nabad jecel yahay, institutionkiina dhisan. Waxaa la sugaya horta maanta inay example u noqoto Soomaaliya inteeda kaleeto habka loo fulin karo democracyga. Anigu raggii taageeraan ahaa markii bilowga democracygan u socday, in xataa waa dhoweyto aan isku daynay, aan tagnay in doorashadan democratic way loo sameeyey, waa taageersanaa. Laakiin shaksiga jooga mar kasta fakarkiisa iyo aragtidiisa iyo suu rabo inuu shaar u tasho ayaa wax weyn dhaawac u keeni karaa ama hor u wadi karaa. Waxaa khaldamay dee horta waxaa khaldan oo Puntland ka khaldan, dalka Soomaaliya o dhan ka khaldan, horta waxa weye yaa matala dadka? Waxaa matala barlamaan shacabka. Hadduusan barlamaan la xisaabtamaya executiveka uusan jirin, horta dalka waa lumaya. Horta Puntland waxa haadaanta ka tuuray ugu weyn horta la xisaabtan wax la dhahaa lumay. Executiveki marka wuxuu noqday dad shaarkay rabaan tulinayaan, say rabaan ka yeelaya, waqtigay rabaan qaadanaya. Uncertaintyga maanta, hubin la'aanta aa sheegaysid ay taagan tahayna keenay meesha.
Laakiin mise oran kartaa baarlamaanka sidaa u dhaqmaya waa baarlamaan isaga laftigiisaba corruption ku yimid, oda dhaqameed uu soo xulay, lacag laaluusha ku yimid, kuwa Baarlamaanka Soomaaliya ka taliyana ee nooc?
Fiiri, qofku xataa si kasta uu ku yimaado waxbuu sixi karaa. Haddaad og tahay berrito inaadama soo noqonayn, wax un magac iyo sharaf iyo habmaamuus baad ka tegi kartaa ma ogtahay. Nimankan niyo Soomaaliya waxa gabay, ama stateyada kala ahaadaan ama Puntland ha ahaadaan ama dowladda dhexe si tagsaada, waa baarlamaanka dadka matalaya. Waliba dowladda dhexe ugu roon waxaa ku jira waxa weeye baarlamaanka matalaya dadka dowlad goboleedyada oo hadda Axmedoobe yaa haysta oo yaa la xisaabtami lahaa oo la yidhaha war waxaan ma soconaya, baarlamaan u ahaa ma jiro. Hadda Puntland hubin la'aantan ay ku dhacda horta mas'uuliyad darro maanta dadka jooga saaran wey. Sida dowladda waxaa dowlad loo samaystay Wixii lagu heshiiya lagu dhaqmo, predictability, waxaa la dhaho predictability, yani meesha loo socdana inaysan horinta la'aan ka jirin.
Waa run, laakiin Puntland constitutionkeedii markii la abuurayay 1998-kii, 98-kii, waxaa ku qoran in saddex xisbi oo dimuqraadiya dalka one man one vote lagu maamulo. Waxaa ugu horeeya oo isku dayay Faroole oo constitutionkii wax ka bedelay si uu arrintaa u hirgeliyo, waa suuragali weyse. Daniyaa isku dayey, wax ilaa heer buu soo gaarsiiyo golihii deegaanka. Hadda dadkii saf bay u galeen iyagoo u jadbeedsan, si wanaagsan baa loo galay. Ilaa iyo 33 degmo baa waxa ka dhacay. Marka doorashada noocaas la qabanayna waa la kufaya, waa la dhacayaa. Marka ma is leedahay dadka reer Puntland, gaar ahaan shacabka, waa u oomanaayeen inay one man one vote galaan sidii ay ugu soo baxeen markaa fiirisa?
Oo u oomanaayeen, waana muhiimay ahayd, dalkana muhiimay u tahay in dhinacaas loogu jiro. Hase ahaatee, marka adiga natiijadii soo baxda aad ka raadisid wax adiga ku qanciyaa keliya, niga waxaad niyadjab ku noqonaysaa intii u safatay inay codkooda bixiyaan in hadafkii laga lahaa uusan ahayn hadaf dimuqraatig ah.
Maalintii dhoweyd oo adiga iyo Gaas markii laysmari waayey, laysqabtay sidii doorashadan loo aadi lahaa, habkii looga aadi lahaa, waxaad soo jeediseen dhowr qodob. Dhowrkii qodob Dani ma fuliyey? Badankood qodobadiini wuu qaatay, in laga dhigo sagaal, la badiyo, xisbiyada la furo. Sida loo furi karana waa in baarlamaan.
May, taasoo meeshan ku kala duwannahay, Maxamuud. In odayaasha dhaqanka soo xiraan ma barlamaan buu ahaa? Lifaaq siyaasadeed u ahaa, ma fahanti? Annaga waxaan ka dignay, war waktigan dhammaadka taagan dastuurkan wax badan u baahan yahay in laga bedelo Puntland. Habka saddexda xisbi horta waxaa kusoo daray Faroole 2009, 2012 markii dastuurka Puntland la sameynayay ayuu wuxuu ku daray, wuxuu ku saleeyey Somaliland. Khatarteeday leedahay, aniga saan qabo siyaasiyiin, in saddex xisbi 10 sana loo xiro siyaasadda. Every election cycle wixii soo baxaa ha ahaadaan wax matala dadka, laakiin waxaa moodaa in wax badan laga qaatay tii Somaliland. Marka aniga waxaan qabaa dastuurkan Puntland in lagu noqdo oo waxyaabo badan laga bedelo, oo election cycleka 10 sana aan laga dhigine ya shantii sano doorashada dhacdaba election cycleku hadba xisbiyadii soo baxa inay noqdaan waxa matalaya dalka iyo dadka.
Laakiin hadee sidee loo bedelaya dastuurkii soo in
Aan dana u jeedinay iyo dowladdiis waxay ahayd, war lifaaqa siyaasadeed ee isimada lagu amraya inay keenaan ayadoo doorashaa lifaaq siyaasadeed la sameynaya, ayadoo aan dastuurka la furin. Dastuurka furitaankiisa ha loo daayo dowladda maalis. 6 bilood ka yaraa u harsaneed marka annaga aan tegayno. Talooyinkii wuu qaatay, laakiin dastuurku la aaday. Hadda maxaa haysta isaga? Waxa aan kuu sheego khatarta waxa waye aan ka digaynay annaga lifaaqa siyaasadeed maalinta haddii la qaadan lahaa, waxaa lagu qasbanaan lahaa mucaaradka dhan isku keeno, political agreement ay noqoto arrintaas, qof ka bixi lahaana ma jirto. Laakiin Deni iyo barlamaankii asaga garabka u ahaa markay geysteen, Maxamuud, hadda waxaa taalla waxa weeye idinkaa mariye dhaqangeliyey. Khatarteedana leedahay. Sideedaba siyaasadda, Maxamuud, haddii wax aad keentid aadan dhaqangelin karin, dhaawac ka weyn ma jiro.
Haddii lifaaq siyaasadeed laga dhigi lahaa iyo haddii dastuurka intii la farageliyey sidaa lagu qoray, Differenceska muxuu yahay? Maxaa ku kala duwan yahay lifaaq siyaasadeed oo hadda haddii loo noqdo?
Lifaaqa siyaasad wuxuu ku kala duwan yahay, lifaaqa siyaasad wuxuu ku ficlaan lahaa political agreement waa political agreement. Mucaaradka waxay ku khasbanaan lahayd maalintaas July, 6 biloodna waa la haystay, in inta la wada seexo qof ka bixi kara uusan jirin. Xataa consensus xataa waa kala shaqayn lahayn. Annaga diyaar waxaan u ahayn in consensuska doorashada lagu aadayay oo sagaalka xisbi ay ku tartamayaan, sagaalka xisbi keliya maan odhan, iyo independent aan dhahan, sagaalka xisbi iyo independentka ay ku ordayaan, in aan qayb ka noqonno sidii laisugu keeni lahaa, la wada ogolaysin lahaa.
Hadda maxaa looga noqon karaa?
Hadda
Maxaa lagu badbaadin karaa? Ilaa adiga nin siyaasi weyn oo halkaa ka soo jeedaa tahay, saasay siyaasadda u cakaran tahay. Dastuurkii baa la aaday, lifaaq lama aadin, consensus ma jiro, hubanti la'aanaa jirta.
Hadda ninkii madaxweynaha meesha ka ahaa 6da maalmood buu iska tegay, ayadoo dee dalkii uu ku jiro xaalad hubinti la'aana khatara. Waa dhoofay. Qof kastoo isweydiiyey, war madoon Puntland u maqan yahay? Waa may. Maxay sababtay ayadoo doorashadii dalka la geli rabo oo democrasigii la sugayay dadkii u ooman yihiin inuu 6da maalmood maqnaado?
Waa garta.
Weliba dalka kuma uusan noqon. Kaba dhiga 60ka maalmood oo dhammaystiraya, wixii rabaa ka ahaatee, wuxuu noqon doonaa ilaa iyo 15ka Oktoobar wixii loo gaara. November baarlamaanka in la xulo way ya December la dhaariyo, Januaryna ay doorashada galaan. Caqliga ah extensionaad waxaad ku helaysaa horta khatarta ugu weyn oo maanta ka imaan kartaa waa inuu maanta fakar uu galo ah waqti ku darso.
Haddii laftigeeda extensionkaas laftigiisa haddii aan fiirino, waxbaa hadda meel la soo gaarsiiyey doorashadii. Golihii deegaanadii waa dhisan yihiin, walow khalkhal badan uu ka jiro meelaha qaarkood, sida tan Boosaas oo kale, laba meeyar baa samaysmay, Waaciyo sidoo kale. Laba arrin ma kuula muuqataa midkood? In guddigan la leeyahay beek in ay damacsan yihiin inay iyaga baarlamaanka intay geeyaan, waa dhisannahay, waxaan u baahanaa waqtigaas ina loo kordhiyo, ciddii doontaa ha ka dambayso. Suuragal ma noqonaysaa in loo noqdo sidii ay u soo xuli jireen odayaashii laftigoodii oo habkii aanu ku soo caanamaalay loo gudbo, mise in ay siyaasiyiinta iyo madaxweynaha meel wada fadhiistaan, isku raacaan political agreement waxaan sida looga gudbi lahaa? Waayo dadka shacabka ah fursadda ay u heleen inay isu soo baxaan oo one man one vote-ka ah inay lumiyaan ma rabaan. Sidee saddexdaas option haddii mid miiska lasoo saari lahaa ama isleedahay waa loogu gudbi karaa, iyo haddaa option iskala heeso?
Niyow, dee annaga maalintaan tegayna waxaan ku tagna waxay ahayd 6 biloodaa la haystay. Waxay ahayd fursad abuura oo mucaaradka iyo dowladda inta la isugu yimaado hal wax la isku raaco. Weliba annaga hadda taan soo jeedinay, dad badan oo mucaaradka waa ka hor yimaadeen in doorasho la aado, in la furo sagaalka xisbi, in la furo independent lagu daro. Annaga runtii democracyga dadka waxaan ahay advocate u ah inay muhiim u tahay dadka inay gacantooda ku codayaan qofka matalaya. Tii waa laga baaqsaday, lifaaqii waxaa la aaday dastuurkii. Dastuurkii kaalaya haddii dhaqan geliya, madaxweynuhu waa iska tegay oo 60 maalmood oo maqnaa. Bahasha meesha istaagtay. Yaa laga dhaadhicinayaa maanta waqti ha lagu daro? Waxa weeye qof kastaa saasuu yeelayaa berito. Waxaa horta sunno ahaa Puntland inaan maalinta doorashada ah aysan dib looga dhicin. Marka Maadaama taas jirtay, qofku dee ma qofka ma qof
Doorashadiina see ku badbaadin kartaa in dadkii shacabkii rabitaankooda sidee lagu badbaadin karaa, extensionna aanan loo aadin? Maxaa arrintaa, maxaa dhexdhexaad ka noqon?
Dee hadda kole waxaa ka noqon kara waxa weeye, hadduu soo noqdo madaxweynuhu, wuxuu hadduu fulin karana ha fuliyo, hadduusan fulin karinna way outka waxaa lagu qasban yahay in inta laisugu waco dadkii ya wax raalli laga wada yahay lagu dhawaaqo. Consensus la'aanteed waqtiga haray dowladdu hal wax kaliya samayn kartaa, inay tiraado waa keeni weyne doorashadii, lifaaqii ay qorto oo ahaa isimada.
Puntland waxay ku dhisneed, constitutionkeedana ku qoran yahay, weliba xildhibaanada ugu badan ay ka yimaadaan SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Maanta dhulkoodii xaaladaha ka jira iyo habka ay ku socdaan waxa uu u jihaysan yahay inay maamul gaara oo istaaga ay noqdaan. Arrintaa laftigeeda waxay ku yeelanaysaa wakhtigan ciriiriga ah sida laga yeelayo unitygii ka dhexeeyey Sool iyo Sanaag iyo Puntland dhinaca doorashada markaa fiiriso. Waana waktigana waa ciriiri oo 3 bilood 90 maalmood haray. Maxay aragtidaada kugu muuqdaa?
Dee aniga taas waxa weeye, horta dadka imaan doona Puntland waa inay madaxa ku hayaan arrintaas, xal inay ka sugayso. Hadda wakti ma harin. Maalintiina waan soo jeedinay nimankaas 17-ka xildhibaan ee Sool ka imaanaya inay ku yimaadaan habkii hore, maadaama aanan dagaal ka taagan yahay oo democracy hadda ayaga dhinacooda aanan lala aadi karin. Dhinacan Sanaag iyadu waa roon tahay, waa laga samayn karay doorasho, laakiin waaba maanta waxaa moodaa in arrintii oo dhanba soo waqtigii soo dhammaaday. Ana waxaan qabaa niyo hadda dee Puntland say ahayd compositionka reereed wax iska bedelaya doorashadan ma jiraan, laakiin dowladda imaanaysa waana yacni ku boorinayaa in madaxa ay ku hayaan arrintaas sidii laga yeeli lahaa dadkaas aayahooda waxa ay danta ugu jirto ya loo samayn lahaa.
Oo ka mid ah?
Waxa ay u arkaan aayahooda inay dan ugu jirto.
Hadday u arkaan inay gooni u baxaan.
Waa in lagala shaqeeya.
Waa lagala shaqeeyey. Sidee laga yeelaya 17-kii?
Laba mid waa la samayn karaa. Waxaan la dhisayaa waa iska cusub yihiin oo lama hubo. Dee cunug hadda dhashay waa taqaanaaye, waa stateka, waa saas oo kale gurguurashadiisa iyo maaragta wax dhiba aniga uma arko ilaa ciyaalkaas hadda dhalanaya lugaha intay ka istaagayaan in compositionka siduu ahaa uu ahaado.
Waa karta oo labada dhinacba.
Wax uga halaabaya ma jiraan, laakiin muhiim waxa ah dadka imaanaya inay madaxa ku hayaan sidii dadkaas ayahooda gacan loo siin lahaa, loo istaajin lahaa. Compositionkanna wuu sii jiri karaa ilamaa la ogsoon yahay inay inta ay full fledged state tahay, waa dhici karaa.
Xoogaa khalkhalkaas jira iyo hubanti la'aanta jirta doorashada, qolyo waxaa jira iyagana dhaaranaya oo kursiga doonaya, qaar hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn. Maxaa u sheegi lahayd?
Niyo horta sideedaba Wax ku sheegay, sideedaba reflectionka siyaasadeed waxaa jaangooya ninka maalintaas kursiga fadhiya.
Xoog wax ku raadinaya.
Ninka kursiga fadhiya hadduu ku jaangooya caqli ah qori baa meeshaan dadka futada ka gelinaya, dadku waxay ku qasbanaanayaan qori inay qaataan. Reflectionka siyaasadeed hadba qofka joogaa sadgareeya, qofka joogaa mas'uuliyad waxay ka saaran tahay inuu meesha ka saaro sabab qori loo qaato. Dad shuruuc ku dhisan nahay, shuruuc baa lagu socdaa. Wixii shuruucdaas ka baxsanoo waqti iyo keenan xaaladna wadahadal lagu dhimayn karaa, laakiin qofka mas'uulka ah waa inuu ka leexdaa inuu dadka ku qasbo ya inuu Mandela la warsaday, waxaa la warsaday markuu xabsiga ka soo baxay, Way wada hadal lagalay. Waa wadhiga 27 sano ka hor waxaad taagneed qoray aan qaadano, haddana aan wada hadalna taagan tahay, waxaa kaskaa bedelay ma xabsigaa xoogaa ku toostoosiyey. Intuu qosoo yidhi, 27 sano ka hor ani isma dilna, dowladda iswada shilay. 27 sano ka hor ayagaa qoray inta noo qaatay iiday miis aan idinkula hadlayna haba yaraatee ma jirto. Reflectionka waxaa yidhi wax kaloo noo banaanaa inaan qori qaadana aan ahayn. Maantana iyagaa soo istaaga wuu yidhi wada hadal rabnaa. Marka adiga markaa mas'uulka tahay, waxaa ogaataa aday ku saaran tahay mas'uuliyadda ah dadka inaysan qori qaadan.
Dowladda Puntland mar walba waxay ka cabanaysaa in deeqaha caalamiga ah ee dowladda dhexe loo soo mariyo maamul goboleedyada si gaar ah loo siyaasadeeyo, si miiska wadahadalka ay u yimaadaan, si inta waxyaabaha ay doonayaan ay raalli uga noqdaan ay fuliyaan. Waayo Puntland waa sidaa u sheegtayo, waa institution dhisan bay leedahay, waxyaabo badan oo ay diidi karto oo aanay diidi karin maamul goboleedyada kale baa jira. Marka sidee u aragtaa arrintan la siyaasadeynayo ee dhaqaalihii? Maalin dhaweed waxaa hadlay wasiirka financiga oo oranaya mashaariicdii oo dhan aa naga xayiran. Arrintaana waxay ku keeni kartaa haddii mushaaraadka la waayo, nin ciidan ah oo reerkiisa ku masruufanayay ciidannimada uu ku shaqeeyo, paycheckgiisana uu ka imaan jiray dhaqaalaha ay deeqa bixiyaasha bixiyaan, markuu waayo maamulkaas collapse ku dhici kara, waxaa ku dhici kara yani dhaqaale la'aan, dhaqaale la'aantina ay keeni karto khalkhal.
Maxamed, sheekaa jirtay maxay ahayd? Hebel waxaa Soomaaliga muuqata, Soomaaliga dhinacaas waa laga badaya, waana cabaadaa, waana ayada ugu horeysa. Horta Puntland ayadaa tiri waxaan joojinay dowladda federaalka wada shaqayntii, soo maha? Ya weliba wasiirka maaliyadda intuu soo istaago wuxuu yidhi waxaan ka hor istaagaynaa xataa deen cafinta. Waa arrin yaab leh. Deynta Soomaaliya in laga cafiyo annagoo dhan ay dan noo tahay. Deyn qaadasha iyo see lagu qaataa deyn waa meesheeda, laakiin deyntiina saarnayd in la cafiyo, see state ka mid ah Soomaaliya qof jooga intuu soo dhahaya waxaan block garaynaynaa in aan deyntii la cafin?
Laakiin shuruudda arrintaas waxa uu kaga xiray dhinaca kale, sentence-kaas ma dhammaystirna, waxaa ku xiraa shuruudihii ku xiraa in deyntaa la cafiyo oo uu ka sharqamiyo waxaa ka mid ahaa in dekadaha la mideeyo. Berbera waa laga tegey, kuma jirto.
Aniga anaa hadda marka kuu sheegay, annaga horta waxaan soo gaarsiinay chapter one. Markaa aniga ka tegay saddex afar waxaa dhinaa oo loo baahnaa in la dhammaystiro, in revenueska la mideeyo, revenueska dekedaha Soomaaliyeed. Waxaa ku xirnaa in budgetka one budget dalka, budgetka statesku leeyahay, budgetka centerka leeyahay, inay isleeyihiin, one budget uu jiro dalkii, in single treasury account wax la dhaho, yacni lacagaha wasaaradaha qaadayaan oo dhanna inay single account oo finance ministryga inay ku dhacdo oo aysan wasaaradaha yeelan, aysan cash qaban. Iyo tan afraad waxay ahayd lacagta shilin Soomaalida ahayd. New York waxaa la sameeyey markii deyn cafinta chapter ilaa chapter four la gaarsiinayay, maadaama dekedihii deked kasta afarta dekedooda markaas jirtay, Berbera, Boosaaso, Kismaayo iyo Xamar, mid kastaa revenuega soo galaa la qaaday, waa la kala kurguriyey, waa la isku daray budgetyada. Maadaama hal budget aan la samayn karin hadda, waxaa la sameeyey budgetka dowladda dhexe, state kasta budgetkiisa intuu yahay waa la isku daray, macal Somaliland budgetkeeda ku jiro waa la isku daray, waa la gudbiyey. Aan meesha uu ka keenay dekada Berbera waa ka maqan tahay ninka wasiirka ma garan, meel uga maqan tahay male. Marka waaba dhama chapter fourki waaba la xiriba. Hadda waxa weye waxaa la joogaa pointkii cafiska, December buu dhacaya. Hadda Puntland isna ceebaysi Deyn cafintiina waa dhacaysaa. Horta arrintaas dhaawacay ku ahayd oo waxa aan ku leeyahay sida qof siyaasi ah markuu inta meelsada, horta dhaawacay ku ahayd inay dhahaan waxaan hor istaagaynaa deyn cafin Soomaaliya ka jirta.
Waa deyn cafintaas haddii aan iyada laftigeeda kusii dhex jirno, waxa weeye haddaa waxaa tiri sida loo qaadan doono iyo siday noqon doonto.
Waa mid kale.
Consequence ay keenayso dalkii waxa weeye wuxuu kaga jiraa khaanada ugu hooseysa xagga musuqmaasuqa.
Waxaan
Grant heshaa, barri deen waxaad soo qaadanaysaa billions of dollars, meelay aadi doonaan?
Ma iskama soo qaadan kartid. Fiiri, this is the point. Waxa waye deynta markaa apply garaysid, horta boardka Americana fadhiya, ma fahanti? Horta IMF iyo World Bank, IMF, World Bank waa institutions. Boardka waa inuu ansixiyaa oo dhahaa okay, waa ansixin. Boardka horta dowladaha fadhiya, safaaradahooda inta fadhiya waa inay arkaan some sort of inclusive iyo unity inay jirto. Ya marna ma kula tahay adiga nin lacaga saddexdiina inta aa ii timaad tiraahda saddexdeena deyn na wada sii, aan arka labadan ninoo ayagana xanaaqsanoo xagga mid afbuuraya, adiga keligaa socota, ma ku siinaya lacag qolata? Kuma siinaya. Adduunka kuma shaqeysaas. Marka deynta lasa siinayo waxaa loo baahan yahay inaan la imaano meesha aan taagannahay meel ka fog oo dadka uu ku midaysan yahay.
Waa soo gabagabeynaynaa. Hal su-aal kadib waa soo xiran doonaa. Waxa weeye qaybsiga khayraadka waxyaabaha ugu daran oo ay maamul goboleedka Puntland mar walba aada uga qayliso ayaa ka mid ah. Khayraad badanaa dalka ku jira, macdan ha noqoto, shidaal ha noqoto iyo waxyaabo fara badan oo mataqaana dalkii blue ha noqoto, blue economy ha noqoto. Waxa weeye khayraadkaasi dastuurka siduu ugu qoran yahay waxay tirsanaysaa Puntland inaan loogu dhaqmin oo dhinac la hareer maray sidii wax loo waday. Hadda wasiirka batroolka iyo heshiisyuu galaya, baarlamaan lama keeno, cid ka warqabtaa ma jirto, shaksi wuxuu tuurta ku wato ayay u egtahay. Miyayna legitimate ahayn Puntland waxay ka qaylinayso?
Waayo, Maxamuud, laba u kala saaraya. Mid waa arrin arrintan ka weyn oo muhiima dadka inay ku baraarugaan, midna waa arrinta specifica ay warsatay. Niyow, qodobada weli pendingka ah oo dastuurka aan la dhamaystirin horta ku jirtaa khayraadka. Dastuurka kuma qorna khayraadka sida loo qaybsanayo. Markii ugu horeysay khayraadka sida loo qaybsanayo annagaa dejin, xukuumadda inaga wasaare ka ahaa, dowlad goboleedyada dhan waa u macalin, waa nagu heshiiyey. Khayraadka marka kusoo qaadaya sidii complicationka meeshu ka jiro, laba wax layskuma haysto, saddex wey horta khayraadka. Waxa weeye ownershipka yaa leh, labo faa'iidada see loo qaybsanaya, iyo tan ugu dambeysa oo ah managementka see loo manage garaynaya. Marka waxaan ku sheegaya laba layskuma haysto. Ownershipka layskuma haysto, khayraadka dalka ownershipka dowladda dhexa iska leh, iskuma haystaas. Resource sharingkana layskuma haysto, state kasta intuu qaadanaya waa la wada ogolaaday. Weliba stateyada shidaalka laga helo, kan aan laga helin, degmada laga helo, sida loo kala qaadanayo dhan waxaan ka sameynay qorshe. Iyaduna dowladii naga dambeynay qorshe unbay raaceen. Waxay la tahay understanding ka jira. Meesha laysku haysto oo buuqa ka taagan yahay oo managementka, si loo manage garaynaya, yaa contractka saxiixaya, yaa see loo sameynaya. Horta buuqa meesha ka taagan oo managementka, labada kale kama taagnay. Managementka waxaa laisku raacay authority in la sameeyo oo shidaalka ah, oo stateskuna dad magacaabanayaan, federaalkana dad soo magacaabay. Taas Puntland weli maysan magacaabin qofkii uga qaybgeli lahaa. Therefore waxa ay saxiixayaan weli ansaxa ma aha ilamaa dadku u wada dhan yahay. Arrintaas dee managementka in inta lasaga yimaado, waxaan ku leeyahay alcoholka inta la marinaya noolka halkaan ah, in inta lasaga daba yimaado see loo manage gareeyaa authoritygan, see awoodda loo siiyaa. Horta waxay la tahay arrin haddii la wada fadhiisto Oo nin kasta arrintiisa shakhsiga oo meesha ka saaro, arrin lagu heshiin karaa wey. Laakiin meesha waxaan ugu weynaa kuu sheegayaa, annaga hadda waxaan maraynaa Maraykanka meeshuu marayay markuu federal systemka qaadanayay, 13-kii state markay negotiate gareeyeen iyo dalku suu noqonaya. Laakiin ayaga waxay nooga roonayaan kuu sheegaya oo inta dhibka ka taagan yahay, laba nin oo ku jiray dadkii hogaaminayay wadahadalka, nin Hamilton la dhihi jiray, nina Jefferson la dhihi jiray, ayaa waxay kala wateen awoodda stateska ha loo badiyo iyo centerka ha la awoodiyo. Doodaas waxay qaadatay sanooyin, waqtigay qaadatay. Aakhirka ninkii Hamilton dowladda dhexe, ilaan ayadaa legitimacy haysata, ayadaa tradekii geli karta, ayadaa shuruucdii geli karta, xoogaa awoodda ayadaa lasi Hamiltonka ku adkaan. Niyo annaga waxaa nala kara waxa weeye qodobadan dastuurka siyaasadda, ilaahu dad state u advocatenaya soo baxaan iyo kuwa centerka u advocate gareynaya, laakiin inta la fadhiisto in la dhamaystiro.
Gabagabadii, siyaasi weyn oo ruugcadaa ah, waayo arag ah, guri ku soo barbaaray siyaasadeed, sumcad ku leh magaca iyo dowladnimada Soomaaliya, han siyaasadeed oo aad ka leedahay inaad Puntland madaxweyne ka noqoto?
Anigu hadda ka horna waa sheegay, Puntland runtii hadda uma socdo, oo dee inaan hadda madaxweyne ka doontana oo horeyna uma aanan aadin, haddana uma socdo. Waxaan isku xisaabayaa dee dadku moogtahay sideedaba caqli xumadan ah, statekii aan rabaa, centerkii aan ah, waxaan deeqo waxyaabaha dalka hadda gaarsiiye.
Laakiin adoo prime ministera waxaa qaadatay inaad noqoto ambassador.
Waa sax. Waxaan u qaatayna maalinta waxay xiriirka Maraykanka muhiim buu noo ahaa. Soo celinta xiriirkaas iyagana waa codsadeen qof miisaan leh in loo soo magacaabo. Waxaan u arkay Soomaali inay dan u ahayd maalintaas inaan inta tago meeshaas. Annaga sideeda waxaan kuu sheegayaa, nimanka kan adduunkan libaaxyadu waa yaryihiin, waxa kugu agmeeraysanaya waa habar dugaag. Libaaxu haddaad la fadhiisatid waxunbuu kaa cunaya, wax kaleetana waa kuu daynaya. Annaga marka muhiimaynu ahayd xiriirka Maraykanka. Waxyaabahan u qaatay maba qaateen safiirnimada. Runtii maalintii madaxweynahan u sheegay, waxaan ku yidhi hal sano ayaan joogayaa haddii la yidhahdo. Waxaan ku dadayaa halkaas sano danta Soomaalida u arkay inay aasaas u ahayd xiriirkaas soo celintiisa.
Mahad gaaran kaaga celinayaa wakhtigaaga aadna siisay inaad si faahfaahsan oo runtii qiimo leh oo inta ku dhagaysanaysaa iyo inta ku daawanaysaaba ay ka faa'iidaysanayaan khibradda iyo waayo aragnimada u leedahay. Aadan kaaga mahadcelin.
Waa mahadsantahay.